Etoobiya hadday dhulkeena, ciiddeena Soomaaliyeed ee ka bixi weyso Soomaa yaa waa inoo xabad.
Etoobiya dhibaatada ina ka baxda maba rabo ani. Dhibaatada ina ku jirtaa ba rabaabo. Allah ku saligo dhibaato tan ka weyn. Sababtoo xadgudub ay nagu samaysaa anaga.
Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, waana midaan u doorannay, raganimo iyo geesnimona muuji.
Itoobiya ayaa xilligani waxay wajahaysaa caqabado waaweyn oo go'toomin ah, taasi oo iyadu mas'uul ka tahay. Waxaa khilaafyo waaweyn oo kala dhexeeya wadamada gobolka sida Masar, Eritrea, Soomaaliya oo ah halka xiisada ugu weyn ay ka taagan tahay kadib markii Itoobiya ay soo damaacisay biyaha badda Soomaaliya. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho oo taasi ka hadlay ayaa sheegay in Itoobiya ay marka hore ka laabato heshiis beenaadkii ee la gashay Somaliland. Sidoo kale waxay bogaadiyeen go'aanka adag uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska diiday inuu si kafool kafool ah ula kulmo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Annagoo kale siyaasad xumo Abiy Axmed aan u arkaa. Marka waxa keenayo oo dhibkaas dhan keenayo waa maamulka iyo talada wasaaraha waaye. Marka waxaasoo dhan oo quraangeed haddaa harsiisa quraanyiis lasuma kiciyo. De marka aad meel geedkaan oo kale hoos jiirtaa mogta quraan yuu leeyahay lama kiciyo. Marka adoo madaxweyne wasaaraha oo dal xukuma oo dal maamulo, dariska iyo jaarka lama kacsho. Marka waxaan u arkaa talaxumadkiisa. Itoobiyana waxay uga badbaadi kartaa oo maanta nabadgelyo iyo xasili ku heli kartaa. Jaarkay la dagaalsan tahay, dhexdeeday la dagaalsan tahay. Hadduu arko xaaladda Tigreeg oo kale, hadda caasimadda wax yar u jiraan iyo xabashidoo kale, marka dhexdeeda dhan waa dhibaata ka socotaa. Marka waxaasoo dhan si uga gudbo waa inuu deriska calaaqaad la yeesho, nabadgelyo la helo, isaga dhexdiisa isxalliyo. Saasaa loo gudbi karaa. Awoodaa le hadduu yidhaah ciidamo maalin loo goosana, wax awoodoo xaraysana male. Kow horta waxay uga bixi kartaa inay ka noqoto Somaliland heshiiskii la gashay, inay ka noqoto ay tiraa Soomaaliya waa in soo noqonnay, markaas annaga nala heshiiso, annaguna deriska calaaqaad kala gobno, dhahno waryaaya raalli, nimankan waa naga qaldameen, raalli ahaada, markaasna aan deriska nabadgelyo kala raadin. Laakiin hadday tiraa Soomaaliya badeeda sii walaa, dhibaatada waa sii socona, gudaheeda si waxaa ka abuuri karnaa ka abuuraynaa, dhibkan waa sii soconaa, waxay uga baxaysana male. Xasan horta waxaan u dooranna jiritaanka Soomaaliya, midnimada Soomaaliya inuu jiro oo kor u qaado, calanka kor u qaado, dadka Soomaaliya kor u qaado u dooranna. Marka intii oo nin badiisa haysto hoos fadhiisan lahaa, xagga inuu ka istaago fakar fiican waaye. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay, waana midaan u doorannay, raganimo iyo geesnimona muuji. Marka Abiy Axmed inuu la fadhiisaa tiriye shirka inuu hor fadhiyo maaha.
Haddii noo nabadgeli weyse maho dagaalaa naga dhexeeya. Etoobiyana abtigeeyay dileen, mafahanta? 2006dii markay soo galaayeen abtigeeyay dileen. Tarbuunko abtigey gaarigacanoo waxay saarnaayeen Digfeer, dabaqa Digfeer oo hadda la dhisay ay saarnaayeen, meeshay ka toogteen, mafahanta? Etoobiya iyo aniga horta, aniga simbir horta Etoobiyaan cadowgeyga koobaad waa, mafahanta? Etoobiya hadday dhulkeena, ciiddeena Soomaaliyeed ee ka bixi weyso Soomaa yaa waa inoo xabad, waa inoo xabad. Hal ma jiro, hal ma jiro. Macnaha mooto bajaajaada soo gadan, haddaa miraayaddeeda soo gadat ka war, maraakiib dagaal iyo markab maraakiib oo samaysta badna ma laha, fahantaye? Muxuu ku tashanayaa baddeena soomaa? Soo gebagabeynayaa inuu go'aankan ka laabto Muuse Biixi. Hadduu ka laabo waayena, qorici qaaciis maxaa layidhi, waa la isla tuuraa. Etoobiya wixiina soo raaco waa iska dhaceynaa anaga.
Markaan usoo laabto arrimaha Etoobiya, wallahi waxaan dhihi karaa ani ra'yi ahaanteyda Etoobiya ayadaa qallaasa ku furan yahay. Marka koowaad jabhadaha ka dilaacay. Kolley annaga haddaan Soomaalina Etoobiya waa isnaqaan. Waxaan dhihi lahaa Etoobiya waxaan dhihi lahay mashruuca Soomaaliya ee la soo aaday, khaasatan Somaliland, barnaamijka ay la soo aaday badda inay heshiis kula gasho, Soomaaliya o dhan kama midaysna sida saxda ah. Kolley Somaliland waa maamul goboleed gooniya waaye. Waxaan dhihi lahaa Etoobiya barnaamijkaas ha ka laabato. Ololo badanaa ku furan oo Masar ay kamid tahay, dhexdeeda jabhada kamid ah ku furan, waxaa kamid ah Eritrea way la dagaashan tahay, waa ka go'day. Waxaan dhihi lahaa Etoobiya kolley ha ka laabato. Shacabka Soomaaliya haddaan annaga saasaan kusoo dhaweyn lahay. Wallahi waxay ugu bixi kartaa in horta Soomaaliya faraha kala baxdo, Masarna ay la heshiiso, kadib wixii markaas ayada qusay dhexdeeda heshiis ay gasho. Waddan horta markuu asaga heshiiyo oo waddan kale wax u qaban karaa ama uu ku duuli karaaba haddii dhinaca kale loo dhigo. Marka Etoobiya ayadii aba jabhado iyo dagaalo iyo barnaamijyo badan ay ka bixi laadahay maantaas sano soo socdo. Marka waxaan dhihi lahaa Etoobiya horta adiga isoo islaaxi, kadib annaga markaas wax naga soo raadayay.
Oo Eritrea la dagaasho, Jabuuti xurgufay ka dhexayso. Marka waxa waaye waa soco wayna aan oradno waaye Etoobiya warkeeda. Etoobiya waxay uga dhici kartaa, Etoobiya dhibaatada ina ka baxda maba rabo ani. Dhibaatada ina ku jirtaa ba rabaabo. Allah ku saligo dhibaato tan ka weyn.
Sababta xadgudub ay nagu samaysa annaga. Kolley waa naga haystee dad ay maaragtay ay soo haweysay. Marka waa kaas. Arrintaas waa ku taageera adiga. Xasan Sheekh arrintaas waa ku taageeraa. Etoobiya wada hadal nagama dhexeeyo ilaa ay ka laabato badda Soomaaliya, ilaa ay ka laabato in lala hadlo ma taageersanaane. Xasan Sheekh intaas waa ku mahadsan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.